Sexual dysfunction iyo fear of intimacy. Marar fara badan markii qofta dumarka kufsi loo geysto, tusaale oo kale, waxaa dhici karta in wax interestiya oo dhan, galmada oo dhan, interestiga u haysa oo dhan uu banaanka ka istaago, like ay nacdo wixii la xiriira galmo oo dhan, nooc doona ha noqdo, wixii galmo la xiriira oo dhan inuu qofkaas naco, aan la maqashin karin, lagala hadli karin, loo soo dhawaan karin. Okay, xataa iska daa in galma iyo waxaas, jirkeeda xataa in la taabto oo "Salaamu calaykum" hataa qof uu ku dhaho. Laga yaaba inaad is leedahay maybe ragga oo dhan weye, laakiin macnaha raggay nacaysa, laakiin qof kasta ma jeclo qofka in loo soo dhawaado, in la taabto, in physical touch wax nooca doontaa noqoto lagu sameeyo, qofkaas ma rabo. Ama laga yaaba inuu ka qaado cabsi weyn relationshipka iyo xiriirada oo dhan, oo qofku cabsi zaa'ida dareemaya marka ay noqoto xiriirada. Okay, oo qofku intuu awood u leeyahay intuu ka fogaanayo uu ka fogaanayo. Okay? Sidoo kalena ay ku adag tahay in uu ku kalsoonaado. Mathalan ba gabadhii markuu nin uu kufsi u geysto, xataa nin kale hadhow isagoo wanaagsan hadduu xataa usoo dhawaado, waxaa dhici karta inay intay ka fogaan karta ay ka fogaanayso, aysan marnaba ku kalsoonaanin wixii nin la yidhaahdo oo dhan. Soo ma fahmaysid? Taas waxa weeye intimacyga inay ka cabsanayso. Waxyaabaha sexualka la xiriira, galmada, waxyaabahaasna markaan gaarno si fiican ayaan uga hadli doonaa.